Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Adduunyada baa la yidhi haddaad ka dhiman weydo wax walba waad ku arkaysaa. Waa run, waa runoo waan ogahay. Waxaan dhageystay live-yo badan, live-yo aad badan baan dhageystay. Gabadhii Qadan Qaran aan u hiilinayay, ee aan gooshay saaq uga hiilinayay, ee aan cid walba uga hiilinayay, ee aan difaacayay, ee aan af Soomaali ku difaacayay, ee aan gacan ku difaacayay, hortay ciddadaada calool ku jabtay, ciddadaada inaad calool baa ku jabtay. Maanta intaad soo fadhiisatay baa waxaa tidhi Fahiimo Quuje dalkeedii bay kusoo noqonaysaa. Daaroo difaacis horaa loo yidhi walaasha ma hubtida sadiga haysiseegina. Hadday Daarood ku qabaan ood caruuru leedahay oy calafkaagi noqdeen, muhiim aha qaranka Somaliland ama Jamhuuriyadda Somaliland dhibaatadii loo geystay inaad ugu hiiliso ood iskala garan weydo. Taasaan horta kuu sheegayaa. Markaan kuu hiilinayay ee aan goosha Isaaq kaaga hiilinayay, ee ceebahaaga saa u waraysay, ee ay kuu tirinaysay, ee ay wax walba kugu lahayd, ee aan kaaga hiiliyey, ee aan ku garab istaagay, ee aan kugu waji waayey, ee aan kugu karaamo waayey, ee intaad luuqaygala soo hadashaad lahayd in adeertay macaan Fariido, yaa Fariido, dhagayso. Qarankaad ka sheekaynayso ee aada ku naaloonayso, heedhe, midaad keligaa soo saartay muu hayn, midaad keligaa soo saartay muu hayn. Cabdiraxmaan Cirana, heedhe, Xirsi Cismaan reerka la yidhaahdo iyo inta soo raacda, heedhe, ayaa horta kursiga saartay. Duruqsi buu codka ugu badani uga soo baxay. Taariikhda dib ugu laabo, Duruqsi ayuu codka badani uga soo baxay. Anaana u doortay Muuse Cabdalla inuu ii taliyo. Adiga oo waxaan kuri qaylinaya oo waraq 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 waraqdaa haya, maanta meeg baan kuu qaadanaya. Meeg aan ka lalabaynaynin oon kuula badheeray ayaan ayaa kuu qaadanaya. Live-afka markaad soo gelayso, Cabdiraxmaan makeligaabaa soo saaray? Cabdiraxmaan makeligaaba inuu taliyo go-aan u gaadhay? Cabdiraxmaan rag iyo rabbi baa soo saaray. Ma garatay? Jooji horta qaran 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 qarankanaad la waraq waraq leedahay. Mid kalena waan kuu sheegayaa: hadday adiga wiilashaadi kuu dhan yihiin oo inamadaadi kuu dhan yihiin oo raggaagi kuu dhan yihiin, hooyooyin baa goblamay. 14 jir baa lalaayay, 15 jir baa lalaayay, 80 jir baa lalaayay. Faysal Bootaan ku jiro Raashic Isxaaq markay noqoto, hal mid bay aniga ii yihiin. Wixii kasoo hadha, heedhe, wixii kasoo hadhana, heedhe de, heedhe, dhegayso, dhagahaagana fur. Live-afkaad soo gelayso ogow, ogow, qof kasta qalbigiisa damage garaynaysaa. Qof kastoo wanaag kuu hayeyna wanaaggii kuu hayay u kaala laabanaya. Nacab baa tahay, cadawad baa tahay, bilaa damiir baa tahay. Damiir in yaroo intaa in legana laguguma oga. Runtaan kuu sheegaya, ama qaraxa maha qarxin. Annaga maxaad naga qaadaysaa? Maxaad annaga naga qaadaysaa? Mayaa fadhiiso oo waxaan kuuri jid waaq jid waaq jid waaqdan afka naga gelinayso ku koobnow, laakiin ha gelin, ha gelin. Naayaa, waa la dilayaa Fiimo Quuje oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi anaa dadka ugu soo horeynaya. Anuu inaan Cabdilaahi dadka ugu soo horeynaya, anuu inaan Cabdilaahiya ayaa dadka ugu soo horeynayaan. Kuri 20 jiraan ayaa Laascaanood igaga maqan, 15 jiraa igaga maqan. Ma garatay? Siyaasad, siyaasad, siyaasad ka shaqeynaysaa maxay tahay? Mid kalena waan kuugu daraya. Markaad leedahay naayahe madaxda, madaxda, madaxda Cabdiraxmaan Daacad baa jooga, aada waxaan kuri tuumbaraac Muuse Biixi u tahay. Muuse Biixi waa nin reer Sheekh Isxaaq ah, waa nin reer Sheekh Isxaaq oo subeera walah oo Ilaahay iyo isaga ay dalka uu ku taagnaa, awoodiisa iyo tamartiisana uu soo gaarsiiyey dalka halka looga baahnaa. Ma garatay? Haddaad maanta Daarood u danaaninayso oo aad naadeeray macaanay xishood garan weyday oo aad macaanay qof dhowre garan weyday, dee balkeen Fihiimo Quuje, dee balkeen Fihiimo Quuje, balkeen, balkeen Fihiimo Quuje. Innagay maanta inaga dhex bilaabantay. Innaga adduunka ayaan kuugu jeclaa, ayaan kuugu hiilinaya. Qadan yaan la aflagaadaynin. Naamaliga xoolaad siisaa? Ma hooyaday baa ku dhashay? Ama aabahay baa ku dhalay? Naa 24-ka saacadood marka naagaha isaagaga eryanayo aan caayayo, naayaa isuma hubsata baa la yidhi. Ninkeeduna maraag ma gala, iyaduna meher ma leh. Waynu wada joogiyo Somaliland. Markaad keento Fahiimo Quuje iyo airport-ka kasoo degto, eedhe, baynu wada joognaa. Aniga oo naag Habar Yoonisa Oo Xirsi Cismaana ayaa adeer hadalkaa ku yidhi, kana labalabayn maayo. Way joogaan ma Faysal Bootaan, way joogaan naagihii raggoodu goblamay. Naacalaa hooyadiin ku yaale, isku fura dhiig. Waa bilaa dawlad, waa bilaa talis, waa bilaa baraq baraq. Naagtaa Fahiimo Quuje maalinkay halkaa kasoo degto dee waynu wada joognaa. Gaadhay ku wadanaysaa gaadhay, bal ha ku wadato, bal ha ku wadato. Malaha qarankan adigu leedaad ismoodey, adigu inaad qadanay qarankan leedaad ismoodey. Dububax qadanay, dububax. Dabaabka qaar baa lagu gubtaayo, dububax baan kugu iri. Gaadhsiiya in adeer qofka u horeeya arkay noqonaysaabee. Mid kalaan kuugu daraya, maalintii Fahiimo Quuje Somaliland gaadhi ku dhex wadato, anigana yaas iaas baan kugu iri, anigana iaas. Raggaygii baa maqan, 600 oo nin baa iga maqan, 600 oo nin oo reer Sheekh Isxaaq oo reer Somaliland ayaa iga maqan, oo maanta meel aan ku tiriyo aanan garanayn, oo silcood iyo balabalkooda iyo garaacitaankooda igu socda. Markaasaa tiri Fahiimo Quujaa imanaysa, ay ku kaajaysay maalintii ay xidxidhatay, ay ku kaajaysay iyagoo meyda qaarna ay xiniyaha ka goynaysay. Naorod baan kugu uri, waynu isu naallaa, waynu isu naallaa baan kugu uri qabanay, waynu isu naallaa baan kugu uri adeer. Waxaana ka codsanayaa bulshada meesha igu jirtaa muuqaalkaa meel fog inaad ii gaadhsiisaan, meel fog inaydun ii gaadhsiisaan ayaan idinka codsanaya. Adariskii kobilinkaba ii taabataan. Somaliland waxay noqon doontaa meel, waxay noqon doontaa ay qadan qaran leedahay oy ka taliso, ama waxay noqon doontaa qaran Ilaahay iyo ummadii soo saartay ku taagan. Meel fog ii gaadhsiiya, meel fog ii gaadhsiiya adeer. Fiima imanaysa kute